الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo jiray Suuratu Zumar. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisu isbaraya barasho dhab ah, maxaa yeelay bini aadamku cidda uu ka amar qaato ama uu ka tala qaato, hadba inta uu aqoon u leeyahay in la eg ayuu hoggaansamaa. Ma garat? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu xaq u leeyahay ilbiriqsi kasta oo addoonka cumrigiisa ah in Alla loo hogaamiyo, saasuu xaq u leeyahay. Taa marka waxay ku xidhan tahay Ilaahay aqoonta loo leeyahay, weynankiisa iyo cadamadiisa, iyo sida marnaba ayn sax u ahayn in amarkiisa la khilaafo. Barashada hadday sarrayso, waxaa weeye addoonka sida uu hoggaansamayaa. Hadday daciif tahayna, hoggaansamiddaas mid daciifay noqonaysaa. Hadduuba Alla aqooninna, hadde waa kuwa xadkaha goostay weeye. Marka Qur-aanku wuxuu ka cabiraa yacni khashya. Khashyadu waa cabsi ay ku dheehan tahay kahaybaysi, kahaybaysi iyo cabsi isku dheehan weeye. Khawfkuna waa cabsida. Marka Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa si uu addoommada u tuso oo sidii la rabay ugu hoggaansamaan yaa ayuu isbarayaa. Waxyaalaha isku qaababku isu barayana waa laba qaab. Mid waxaa weeye tilmaamihiisa ayaa lasoo bandhigahayaa oo magacyada laga dhambalay. Magacyada waxaa laga soo dhambalay tilmaamaha Alla uu leeyahay. Qawi weeye, waxaa laga soo dhambalay min alquwa. Ya Casiiz weeye, waa magac waxaa laga soo dhambalay tilmaanta cizada. Ya Raxmaan, Raxiim waa laba magac oo laga soo dhambalay min alraxma, tilmaan lagu sifaysan yahay. Qaabkaas Ilaahay addoommadiisa isu barayaa. Saa darteed baa marka magacyo fara badan oo Alle uu leeyahay Qur-aanku soo arooreen oo lagu tusay laleeyahay magacan tilmaanta laga soo dhambalay ayuu Alle ku tilmaaman yahay ee sidaa uga talagal. Ya oo weliba markaas macnaha ay keensanayaan in qalbiga la geliyo, laguna magacaabay in macnahaas Ilaahay lagu weyneeyo. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay oo keliya ayay u sugnaatay magacyada kuwooda wanaagga badan ee magacyadaas ku caabuda. Bimacnaa magacyadaas addoonnimo ay keenayso ha laydinka helo. Qaabka xiga ee tilmaamihiisa loo soo bandhigayo waxaa weeye afcaashiisa oo bannaanka lasoo dhigo. Ya afcaashiisa sida uu sameeyo, u qabto, samaawaadku abuuray, arlooyinku abuuray, qoraxduu sakhiray, maxaan ku dhahdaayey, dayixuu sakhiray, habeenkii maalinka waa ku isdaba wareegahaya, adduunka wax macyaal oo kulli waa waxyaalo tusahaya Alle cadamadiisa subxaana iyo tilmaanta uu leeyahay. Oo fal kastaba oo qof uu sameeyo waxay tusaysaa tilmaanta qofka uu leeyahay. Hadduu nin intuu istaaga tiirkaas feer intuu ku dhufto tiirka uu kala dhaato, maxaad odhanaysaa? Waa ninka xoog badan soo dhimis, ninka maxaa muruq iyo xoog ku jiraa, aan dhagax o dhan baa kala daatay. Falkaa uu sameeyey waxay calaamad u tahay tilmaanta uu leeyahay xoog badnida. Ya.
Walilaahi almathalu aclaa. Alle wuxuu ka sheekeynaya makhluuqaadkiisa, uu leeyahay: bal sidaan wax u abuuray fiiriya, saan u irsaaqa fiiriya, saan u daryeela fiiriya. Kulli afcaashaas adduunka ka socdo dhan isku dubaridan waa Allah bayna barayso, Ilahay isku kaa barhayo. Marka halkan waxaa nala hordhigayaa innagoo ilmo aadana sida naloo abuuray oo lagu tusay. Marka arrinta arrin ku khusaysa adiga inay tahay, yaa arrin adiga ku khusaysa. Khalaqakum, Alla waa idin abuuray, min nafsin waaxidatin, hal naf, hal naf buu idinka abuuray oo ah aabbaheen Aadam. Uma haddana jacala wuu yeelay minhaa, naftaa xaggeeda wuxuu ka abuuray zawjaha, lamaanaheeda, oo waa hooyadan Xaawo, lamaanaheeda laga abuuray. Sida axaadiis sheegtana waxaa laga abuuray feedhiisa ya ayaa laga abuuray. Marka hal naf baa laydinka abuuray, halkaa nafna ciid baa laga abuuray, dhoobo la qooyo, ciid la qooyo oo dhoobo ah. Markaasaa suuradan bini aadamka ah meesha la keenay, ruuxadda lagu afuufay, waaba kan isagoo ordahaya adduunka dabagedinhaya. Markii aabbaheen Aadam la abuuray, haddana wuxuu ka abuuray, uma jacala wuu yeelay minhaa, nafsaddaa xaggeeda, zawjaha, lamaanaheeda, tii ku lamaaneed, oo waa nolol loogu talagalay, maadaama qof kastaba muddo yar oo imtixaanka uu ku jiray markuu dhammaado wuu dhimani, waa inay jiraan dad ka hadho oo faraca. Faracaas waxaa loogu talagalay yacni ragga iyo haweenka in ay duudkooda iyo dhabarkooda ka soo baxaan. Adi waad dhimani, kuwaad dhashay, kuwaasna waxaa weeyaan way dhaldhalahayaan, iyagana way dhimanayaan, saasay nolosha isu daba socotaa. Haddana waa anzala, Alla waa dejiyey, lakum idinka dartiin, min al ancaami, xoolaha, hamaaniyata aswaajin, sideed nooc ayuu Ilaahay idin abuuray. Oo anzala waxaa lagu fasiraa khalaqa, wuu idin abuuray, lakum idinka, oo lagu tusaya. Marka waxaa weeyaan yacni xoolahan aynu dhaqanayno Ilaahay baa abuuray, innagaa naloo abuuray inaan intifaacsanno. Oo sideed nooca waa maxay? Waa geelii oo laba nooca, dhadig iyo lab, lo'dii oo laba nooca, dhadig iyo lab, idihii oo laba nooca, dhadig iyo lab, riyihii oo laba nooca, dhadig iyo lab. Suurat Ancaamna Ilahay waa kaga warramay. Marka wa anzala wuu dejiyey oo abuuray, lakum idinka, min alancaami, xoolaha, hamaaniyata aswaajin, sideed nooc. Waa la abuuray, Allah noo dhex dhigay. Ya bas, ninka hebela intaasoo neefoo adhi buu leeyahay, ninka hebela intaasoo neefoo lo' buu leeyahay, hebel intaasoo neefoo boqoloo neefoo geeluu leeyahay. Waa keligii intaasoo fara tirada ka badanna isaga keligii baa iskale oo intifaacsan. Kuwan wuu qalan, kuwan suuquu geysan, kuwan wuu raran, ya kuwa yani waa intifaacsi. Marka wa anzala lakum, Alla wuu idiin soo dejiyo, idiin abuuray, min alancaami hamaaniyata aswaajin. Markaas hoos loogu soo daadegay abuuristeenna, ilma Aadan haddaynu nahay, abuuristeenna. Yakhluqukum, Alla wuu idin abuuraa, wuu idin abuuraa. Oo ficil mudaaric wuxuu faa'iideeyaa baan nidhi camalkaa inuu soo noqnoqonayo. Alla wuu idin abuuraa fii buduuni ummahaatikum, hooyooyinkan calooshooda ayuu idinku abuuraa, ya ayuu idinku abuuraa, oo qof walbaba hooyo calooshood buu ka soo baxay. Khalqan abuuris, min bacdi khalqin, abuuris kale gadaasheeda, oo biyihii hooyada iyo kuwii aabbaha oo ilmogaleenka galay, sida xadiisku sharxaya nabiga calayh salatu salaam, 40 casho ayaa iyagoo isku dheehan, yaa suuratu insaanna waan ku soo marray, yaa amshaaj waa biyo isku dheehan, biyihii hooyada Iyo kuwii aabbaha isku dheehmaya 40 cashay saa ahaanayaan. 40 casho markay ahaadaan waxay isu rogay xinjir guduudan, ya oo maxaan ku dhahdaa, ilmagaleenka dhexdiisa kalar wata. 40 casho markay dhammaysato, cad hilib oo afka la gashan karo bay isu bedeli. Cadkii hilibka ahaa baa marka suuradiisi loo samayn, gacmihii baa loo jeexi, lugihii, madaxii, indhihii, qaabka haddaynu aragno ya ayaa loo habaynayaa. Markaas 120 cashay sidaa uu u dhammaysto baa ruuxaddii lagu afuufahayaa. Aawe marka ayada alla u dhaqaaqahaya hooyo, alla u dhaqaaqaya, Allah u haraantinaya. Macnaha waa maxay? Waa qaabka maraaxishan soo marray wey. Qof kastana heerkaas soo maray. Ya markaasaa insaankii maraaxisha la soo mariyey baa waxaa uu muran geliyey allihii saa u abuuray inuu addoon u noqdo ayuu muran geliyey. Aayad kale Ilaahay ku leeyahay: khalaqa alinsaana min nudfatin fa idaa huwa khasiimun mubiin. Ilaahay aadanaha wuxuu ka abuuray candhuuf mani ah. Ya waa yaab eh, kii candhuufta manida laga abuuray baaba muran iyo qajajac la soo taagan, oo muxuu leeyahay? Maxaa lai addoonsanayaa? Saan rabaa u socda, maa laga horleexdo? Ya saan doonaya u noolaada, maa lai daayo? Ha waa lagu soo bixin baa la leeyahay. See lai soo bixin karaa aniga? Shalaa biyo miina laga abuuray. Marka halkan isla abuuristii baa nala hordhigaya. Yakhluqukum, idin abuuraya Alle, fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin calooshooda, khalqan abuuris, min bacdi khalqin, abuuris kale gadaasheeda, fii dulmaatin, mugdiyaal dhexdooda oo halaatin saddex ah. Ya saddex mugdi dhexdood buu yaa ilmaha lagu abuuraya. Mid waxaa weeyaan calooshii, wixii gudaheeda waa mugdi. Ya ilmagaleenkii oo raximka ah waa mugdi madow. Ilmahaas waxa uu ku sii dhex jiraa mandheer, ya iyadana waa mugdi. Ma garata? Mandheertaas baa marka waxaa lagu hareereeyey wixii ilmahaas uu quudan lahaa. Ya afka tuubooyin ugu jira, wax shaqaya. Ya xataa kulaylka, heerkulka waa mid loogu talagalay. Ya haddaad isbitaal aragto ilmo yar oo hadda soo dhiciyey, ya dhicis ah, marka la rabo in la badbaadiyo, sariirta caadiga looma saaro. Meel heerkulkeedu uu ilmaha yar ku habboon baa loo sameeyaa, la dhex dhigaa, ya ilaa uu waqtiga kala qabsanayo. Ma garat? Mandheerta uu ku dhex jiro, biyaha dheecaanka ku dhex jiro, waa mid loogu talagalay ilmaha intuu yar yahay heerkulkiisa inuu ilaaliyo. Marka fii dulmaatin baa yuu idinka abuuray Alle, halaatin oo saddex ah. Ya caloosha hooyada, ilmo galeenkii, raximkii iyo mandheertaas oo ku hareeraysan, saddex mugdi. Daalikum kiinaasaa idiin yeelay. Ya Allaahu weeye macbuudka xaq lagu caabudo weeye. Allah waxaa maxaan nidhi macnaheeda asalka waa maxay? Waa macbuudka xaq lagu caabudo. In la caabudo ay xaq tahay. Wixii ka soo hara, ya in addoon loo noqdo, la baryo, laga xukun qaato, xaq uma leh. Macnuhu saas weeye. Rabbukum Rabbigiin weeye. Ya rabbina waa saddex macno leedahay, waan sheegnay wax badan. Waa midka iskale idin leh, noloshiina midka daryeela weeye. Ya Ilahay intuu ku abuuray buu noloshaada daryeelay, wax allaale wixii baahidaada ahaa uu dhammaystiray. Aabbaha ku dhalay lagugu hadlayn maayo. Ya aabbaha ku dhalay lagugu hadlayn maayo. Haddii uu adoo aan nyaruuracoo yar aabba dhinto, yaa da'dii lagugu talagalay waad gaadhi, sidaad u heshana waad heli wixii risaaqad lagu qoray. Marka waa daryeelo wey, marka xanaaneeya khalqigiisa aan cidna ku halaynin. Rabbi macnaha saddexaad waxaa weeyaan waa hoggaan taliyaha la ateece, loo hoggaansamo. Marka kiinaasaa idin abuuray ee nicmooyinkaas idin siiyey xoolaha ah waa Allah.
Lagu caabudo wey, oo haddana rabbigiinna ah, midka noloshiinna iskale ee daryeela, ee ay tahay inuu idin xukumo oo idin taliyo. Ya ma garatay? Lahul mulk, boqortooye, boqortinimada keligii oo iskale, cid lale ma jirto, cid la wadaagta malaha. Lahu isagoo keliya iskale almulku, boqortinimada. Boqorna maxaa lagu yaqaana? Waa in la adeeca, sooma? Waa in taladiisa la raacaa. Saa iyo saasaa la doonaya, waa in la fuliyaa. Alle cidaan ahayn boqornimo uma aqoonsan kartid, ma garat? Taliyaha nolosha iyo sharci dejiyaha inuu yahay uma aqoonsan kartid cidaan Alla ahayn. Haddaa u aqoonsato, macnaheed waxaa weeyaan ilaahnimada Alle keyrkii baad la siisay. Laa ilaaha, yani sida xaqiiqada naloo barayo fiiri. Laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, ma jirto yaa cid ilaahnimo xaq u leh. Wax badan waynu sheegno, waxaynu nidhi ilaah yaa waa masdar bimacnaa ism mafcuula, ay laa ma'luuha, cid laga ilaah dhigta ma laha, oo inta laga ilaah dhigto ilaah ka dhigashadaas ay gar tahay ma laha, ilaa huwa, Alla mooyaane. Meelaha dhibaatooyinka ka dhaceen waxaa ka mid ah in ereyada la isticmaalayo, Qur-aanku isticmaalayo, in badanoo ka mid ay mugdi galeen, mugdi oo dad badan maanta u haystaan laa ilaaha ila Allah, inay u haystaan maxay? Alla maha cid kaloo adduunka iskale male, Alla maha cid kaloo adduunka abuuratay male, Alla maha cid kaloo adduunka irsaaqda male. Dad badan saasay u fahamsan yihiin, waana macno khalad ah. Maxaa yeelay gaaladii mushrikiinta ahayd haddii la weydiiyo, walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluuna Allah. Soo aayad Ilaahay maaha? Haddaad weydiiso nimankaa gaalada ee lagu keli layahay, war Ilaahay caabuda, war dhulka iyo cirka yaa abuuray, Allah bay leeyihiin. Oo haddana maxaa la isku diidan yahay? Maxaa la isku diidan yahay? Ilaahnimada Allah keliyaa le iyo maya waa lala leeyahay, ma garat? Arrinta laysku haysto ee colaaddu ay ka dhalatay ya ee birta in layska asla keentay waxaa weeyaan ilaahnimada Alle keligii baa leh iyo maya, waa lala leeyahay. Marka laa ilaaha ay laa ma'luuha bixaqin, cid laga ilaah dhigto oo ilaah ka dhigashadaas ay xaq tahay ma jirto ilaa huwa, isaga mooyaane. Ilaahnimadaasi waa maxay? Waa cidda la baryo ee laga xukun qaato, ma garata? Allaha kayrkii haddii la baryo waa shirki. Allaha kayrkii haddii cid loo aqoonsado inay sharci inay dejiso ay xaq tahay oo gar tahay, waa shirki. Ma garata? Labadaba shirki buu Qur-aanku ku tilmaamaya, ma garata? Suuratu Shura waan ku soo maray: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Illaah. Waxay leeyihiin shurako, macnaa kuwa ilaahnimada Alle ay la wadaajiyaan. Oo maxay qabtaan? Ma asnaamta? May, asnaamta maaha, asnaamta maaha. Shurakadan aayaddu sheegayso waa kuwa sharciga dejiye wey, ma garata? Sharci dejiyayaasha ya waa kuwa ilaahnimada Alle lala siiyey, iyaguna ilaahnimadii Alle la qabsadeen oo leeyihin may, keligii ma laha. Ya ma garata? Sharacuu lahum, waxay u sharciyeeyeen oo u jideeyeen, lahum dadkaa mushrikiinta ah, maa lam ya'dan min addiini, nidaam nololeedka waxay u sharciyeeyeen, u dejiyeen, maa lam ya'dan bihi illah, waxuusan Alla fasaxin. Saa darteed cid kasta oo sharci dejisa ama magacaa la siiyo waa cid Allah ilaahnimadiisii la qabsatay, isa siisay maxay? Yaa awood sharci dejin, xaqi Alle isa siisay. Saa darteed dadkaa iyaga Aqalka baarlamaanka ee Ingiriiska waxaa la yidhaahdaa the House of Lords, the House of Lords. Lord, Lord haddaad qaamuuska Carabiga Ingiriiska isfasiraya haddaad fiiriso, Lord macnaheed waxaa weeyaan waa rabbi. Ya Lord, Lord waa rabbi. Rabbiga halkan marka waxaa loo jeedaa waa sharci dejiyaha. Marka aqalka baarlamaanka Ingiriiska waxaa la yidhahdaa the House of Lords, laakiin marka af Soomaaliya lagu sheegahayo waa la iska ilaaliya in la yidhaahdo guriga rabbiyaasha. Waxaa la acuudu billah, maa guriga rabbiyaasha ma rabbi aan Allahayn baa jira? Si aan dareenka dadka u kicin yaa waxaa leeyahay aqalka baarlamaanka. Ma garat? Marka af Carabi idaacadaha BBC ay hadlayaanna, aqalka baarlamaanka markay ka hadlayaan maxay leeyihiin? Ya waa majlisu tashriic. Odhan maayaan majlisul arbaab, ya rabbiyaasha. Acuudu billah, waa maxay rabbiyaalna? Marka dareenka fahamka dadka ummadda la khalday in ay indhahay kala qaadaan lama ogola. Saa darteed marka waxaa weeyaan laa ilaaha, cid ilaahnimo xaq u leh in la baryo, in laga xukun qaato, yaa ma jirto ilaa huwa, isaga mooyaane. Oo fahm baa jira isna baahsan, ya dhinacna waa ka saxsan yahay, dhinacna waa ka khaldan yahay. In dhug aad yeelataan, dareen aad yeelataan. Fahamkaasi waa maxay? Ilaahnimadii ahayd cidda la baryo, cidda laga xukun qaato, xukunka baabkiisa waa la xidhay, laga hadli maayo. Haddii ilaahnimo un la sheego iyo shirki, waa awliyada la baryo, qubuuraha lagu dawaafo. Ya maxaa yeelay dowladuhu mar haddii kuwa xataa haddii lala diriro waxba shida male, mar haddii xukunkooda iyagu ammaan u yahay. Saa darteed waxaa baahsan fahamka ah shirkiba haddii la sheegay in loo jeedo awliyada la baryo iyo qubuuraha lagu dawaafo. Ya waxaan ka liidan oo la mid ah shirkiga sharci dejinta. Marka la leeyahay laa ilaaha illaa huwa, waa in labada macnood aad fahamtaa, u fahamtaa. Ciddii tiraahda anaa awoodda xukunka iyo sharci dejinta iska leh, Qur-aanku wuu sheegay. Ya oo Fircoon waa kii lahaa Suuratulqasas: yaa ayuha almalow maa calimtu lakum min ilaahin gayri. Ilaahnimaduu sheeganayo waa ilaahnimadii wanaasicaad uu ku sheegtay ana rabbukum laclaa. Ya Nabi Muuse u yimid, ay kulmeen, wuxuu yidhi Suuratu Shucaraa: lain ittakhadta ilaahan gayrii la ajcalannaka min almasjuuniin. Xabsigaad ku uraysaa buu ilaah aan aniga ahayn haddaad samaysato. Bimacnaa sharci dejiye ee taliye aniga aan ahayn ma samaysan kartid. Idan marka waxaa in fahamkii ilaahnimada uun lagu koobo uun yaa awliyada iyo maxaan ku dhahdaay qubuuraha lagu dawaafahayo oo keliya uun, arrinta kalena aan la soo hadal qaadin, yaa waa khalad baahsan wey. Waa inaad u fahamteen laa ilaaha ila Allah, ya in labadaa macnoodba ay sidaa tahay. Haddana marka la fiiriyo waa nolosha ummadaha muslimiinta ah, ya yacni awliyada la baryo iyo qubuuraha lagu dawaafo iyo markii loo fiiriyo yaa nidaamkan aan nolosha diinta u ogolayn ee la yidhahda cilmaaniyada, secular cilmaaniyada, ya tanaa xoog badan, tanaa xoog badan oo ummadda ku baahsan. Waddan kasta qawaaniin dastuurigaa u dejisay, dastuurkaasa lagu soconaya. Meel baan akrinaya Masar, haddii haweeneydu ay sinaysato oo ninkeedu intuu ogaado uu dacweeyo, ya yacni haweeneydu xaq leh, maadaama ninkeedu uu meelo kala tago Haween kale iyadana inay samaysa xaq bay u leedahay. Haddii ninkaa haweeney soo dacweeyey uu leeyahay way gogashii gogoldhaaf ay igu samaysay, ninkii ku sameeyey xoogaa shilimo uu iska siiyo, iska cafiyo, waxba looma haysto. Macnaha zinadu jariime godob iyo dembi la galay ma ahaba. Haddii Qur-aanka iyo axaadiista waxay leeyihin waa dembi ah, waagii Qur-aanka iyo axaadiista nolosha lagu xukumo ha la arko, dadkooda awoodda qabsadaan. Saas. Laa ilaaha illaa huwa. Xaqiiqada saasay u caddahay. Fa annaa sideebaa tusrafuuna, xaqiiqada laydinkaga jeedinaya? Wayba caddahay, iska muuqataa. War yaa minida kaa abuuray? Yaa heerku soo gaarsiiyey? Cid odhan karta hebel baa shaqo kuley ma leh. Xataa hooyadii aabihii shaqo kuma leh. Ya ma garat? Hooyadii caloosheeda waxbaa galay, markaa gurigeeda iska maamulan, alaabtaada dhaqo, dharkaaga dhaqo, gurigaaga xaaq, odagoo maaragtay hawlihiisa u maaragtay u diyaara raashinkiisii, waxaasay ku mashquulsan tahay. Marka warshad dhan baa gudaha ka shaqaynaysa oo socota. Yaa faragelin ku leh? Alla maa, cid kale maya. Tii baa cadda waxa leeyahay maya, Alle inuu sharci noo dejiyo oon u hogaansano xaq ma aha. Marka su'aal baa la daba dhigo leeyahay lagu inkirayo: fa annaa sideebaa tusrafuuna, xaqiiqada laydinkaga leexinaya? Kow, xaqiiqadii way diideen. Alle wuxuu leeyahay: in takfuruu, haddaad Rabbi rabbinimadiisa diidaan, kufrigu waa diidmo. Haddaad Alle ilaahnimadiisa diidaan, inuu Rabbi idin yahay diidaan, keligii in la baryo inuu xaq u leeyahay aad diidaan, keligii in lagu xukun qaato aad diidaan, talow Ilaahay wax mau noqon? Maya. Fa ina Allaha Alle haniyun, kii deeqtaan weeye, cankum idinka waa idinka deeqtoomaa. Ya idinma baahna. Shalay intaad dhalan adduunka sidii iskugu dibadhacsanaa, waxa la leeyahay hebel ilaa uu dhasho ya waxa ma kala soconayaan ma jirin, sooma? Adduunka sidii iskugu dibadhacsanaa, waa timid adoo baahan baa timid, ilaa aad ka dhimanaysa baahida la soo taagan tahay, soo saama? Markuu dhasho isagoo nyaa nyaa nyaa, waa maxay waxa iga soo gaari wey. Markaas hooyada intay qaaday naaska ku toosin, intaasoo dhan waa la baahi tiraya. Markuu weynaado xataa waa kaas, waa la baahi tiraya. 24 saac, 23 saac iyo 55 daqiiqo baan hawada ku siin haddii Alla ku yidhaahdo. Shanta daqiiqo isdabaro, ismaamul, ma iswadi kartaa? Xaaraan isma wadi kartid. Qiqsoo leh naftu kaaga bixi. Baahidii aad la timid baa ilaa hadda la soo taagan tahay, aad ku dhimanaysaa. Marka Ilaahay kuma baahna. Ma garat? Samawaadka ardooyinkaas oo dhan buu leeyahay, makhluuqaadka dhan buu leeyahay oo u wada jajaban, u hoggaansan. Haddaba haddii Alle aad taladiisa diidaan oo tidhaahdaan addoommo kuu noqon mayno, fa ina Allaha Alle haniyun, kii deeqtoon weeye, cankum idinka, idinma baahna. Laakiin dee hadduusan inoo baahnayn, ibni aadan haddaan nahay, waa maxay rususha uu soo dirayo iyo kutubta uu soo dejinayo iyo naseexada? Naxariistiisaa keentay. Waa mid ku salaysan maxay? Naxariistiisa oo addoommada u hayo. Walaa yardaa, Alle marnaba kuma caruursama oo raalli kama aha, licibaadihi, addoomihiisa, alkufra, gaalnimo. Ya gaalnimada waxay horseedaysaa naar. Ya addoommadiisa inay naar galaan raalli kama aha. Taasa waxay keentay marka naxariis badnidiisa in uu rusul u soo diro, kutub u soo dejiyo, uu naseexeeyo. Ya ma garat? Wa in tashkuruu, haddaad shukridaan oo Alle abaalkii wanaaggu idiin gala aad aqoonsataan, qalbiga ka aqoonsantaan, carabka aad ka ictiraaftaan, Ilaah adaa nicmadan i siiyey, Ilaah adaa igu manaystay, adaa igu galladaystay, cid kaloo shaqo kula male. Haddana qodobka saddexaad, nicmadaas aad u adeegsato Ilahay inaad ku adeecdo, ugu dhowaato. Haddaad shukridaan, yardahu, yarda, wuu raali noqon, hu shukrintaas wuu raali noqon, lakum, idinku idinkaga raali noqon. Hadduu raali kaa noqon bas Waa isku kaa toostay. Midda xigta, nolosha xeer bay ku socotaa. Xeerkay ku socota waxaa weeyaan qof qof dembi ka xambaari male. Taa ogow, laa aabbaha iyo hooyada iyo kuwa aad dhashay iyo kuwa kula dhashay, tol iyo qaraabo, waxaas oo dhan, ya nin walbaba dembiguu geystay ayaa dusha u saaran oo loo qoorta loogu dhigi, lagula xisaabtamay. Walaa tasiru, ma xambaarayso, waasiratun, naf dembowday oo dembigii culayskii dusha u saaran yahay, yaa wisra ukhraa, naf kale dembigeeda ma qaadayso. Walaa tasiru, ma xambaarayso, ma qaadayso, waasiratun, naf dembowday, yaa wisra ukhraa, naf kale culayskeeda dembigeeda ma qaadayso. Labadii isdhashay oo halkan taagan mid midka kale odhan kara bal aan wax kuu qabto ma jiro. Dembiga aan kaa qaado oo taydaa u maarla ahay, ya taydaa u maarla ahay. Mid walba halkaas ka taaganta. Qof walba waxay tahay nafsi nafsi, ilaahu anigu maanta ibix, ilaahu ibix. Uma haddana ilaa rabbikum, rabbigiina xaggiisa unbuu ahaaday, marjicukum, meeshaad u noqonaysaan rabbi xaggiisa, meel kale lama aadayo. Waa indhahaan ku haynaa. Maanta hebel baa dhashay, maalin kadib ninkii hebel ah waa dhintay. Ya waa un la socdaa, waa un la socdaa, waa un kala horreynaa maahayne. Ya qof walbaba waqtiga u waxaysan. Haddaad 50 ahaydeen, mid walba waqtigiisu ku dhiman, ka dhintay wuu un kaa horreeyaaye, adnaad daba socotaa. Waa inay xaqiiqadaa hortaada ka muuqataa. Ya ka muuqashada xaqiiqada hortaada ka muuqata waxay keensanaysaa inaad diyaar garowdo. Saa darteed nabiga alay salaam ummaddiisa kula dardaarmayay: akthiruu dikra haadimi ladaat, yacni badiya xusuusashada macaangooyaha. Macaangooyaha waa maxay? Geerida. Nolol kastoo macaanayd geeri baa afjartay. Marka ay mar kastaba aad xusuusantahay marka in berri intaad dhimato berri rabbi lagu soo hor istaagi, lagu soo horjoojin doono, waxay khasaba naftaada inay cabsato oo ay is ilaaliso. Marka uma ilaa rabbikum, rabbigiina xaggiisa uun lama dhihin, uma marjicukum ilaa rabbikum lama dhihin. Ilaa rabbikum la hormariya waxay faa'iideynaysaa meel kale lama aadayo. Dadka maalinta lagu hebel baa dhintay lagu leeyahay, rabbi unbuu u tegaya oo la kulmaya. Marjicukum markaa noqodkiina, fa yunabi'ukum, markaas wuxuu idiin warramayaa, bimaa wixii kuntum aad ahayn tacmaluuna, waxaad camal fali jirteen. Oo ma aha macnuhu hebelo camalka iyo camalkaasaa samaysay, may camalkaasaa samaysay, abaalkiina waa ka. Fa yunabi'ukum, markaas wuxuu idiin warrami, bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna, kuwii camal fale, waxaad shaqayn jirteen baa idiin warrami, oo macnaha abaalmarinteedaa la idin siini. Waxaa imana su'aal ah: waxaas oo makhluuqaad oo bini aadam iyo jinni soo jiri jiray, maanta jira, berri jiri doona, acmaashooda see loo koobi? War la'aan baa ku haysaa lagu war la'aan. Iska dhaaf acmaasha eh, nin walbaba keli ahaantii waxa maankiisa ku jira baa lala socdaa. Iska dhaaf adiga qofka ku ag fadhiya, waxa qalbigaaga ku jira ma oga. Waxaa laga yaaba inaad halka fadhido, cashar ka dhegaysanayso, laakiin dareenkaaga uu maqan yahay oo ninkii hebel ahaa caawa 3 saa baan ku ogaa inuu soo wace, hadduu arrintaa weydiiyo maxaan ku idhaahdaa, inaad dareenka hadda qalbigaaga ku jiraa laga yaaba. Kan kula fadhiya ma oga. Ama Alle subxaanahu wa tacaala waxa bini aadam adduunka jooga, ya wixii soo joogi jiray, waxa iman doona, qof kastaba laabtiisa waxa ku jira ayuu og yahay. Oo inta bannaanka la soo dhigo, hadday xumaan tahayna xumaan lagu abaalmarin, hadday wanaag tahayna wanaag lagu abaalmarin. Innahu caliimun bidaati suduur. Insaankaa Ilaahay ka warramaya, ya Diidan yahay arrin xaq ah oo gar ah waa lagu abuuray arrintaas, laakiin waxaa fuulay mooganaan iyo dareenkiisoo meel kale u jeedsaday. Ya in aad Alla addoon u noqoto waa arrin abuur ah, wey abuurka lagu abuuray. Oo Suuratu Acraaf buu Ilaahay ku sheegay: waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum. Xusuusnow, maankana ku hay markii Alle ilmo Aadan duudkooda uu ka soo saaray ubadkooda. Mid walba markii la abuuray, ya waxaa lagu abuuray dareen ah maxay? Inuu Allah jecel yahay, inuu Allah raadinayo baa lagu abuuray. Wa ashhadahum calaa anfusihim, naftooda ku markhaati geliya: alastu birabbikum, Ilaahay ma waan ahayn? Qaala waxay dhaheen: bala, haa haa. Marka waa abuur. Suuratu Ruumna waa kii aayadda Ilahay ku lahaa: fa aqim wajhaka liddiin, noloshaada diinta ku toosi saa u raaci lahayd. Maxaa yeelay fitrat Allaahi alatii fatara annaasa calayha, waa qaab abuurkii diintan, waa qaab abuurkii Ilahay bini aadamka ku abuuray. Magarat waa abuur weeye diintan iyo noloshaada isugu talagalay. Magarat oon baa ku haya, kax bay kaa taagan tahay, biyo qabow oo xareeda lagu keenay, waad cabi, qaad way kugu socon sooma qaad. Waa maxaa jira? Biyahan qaabka loo sameeyey iyo badankaaga waa isugu talagalay. Adoo oo nafla ah haddii caag faanta naafta ah lagu keeno, ma kugu soconi? Kuguma soconayso. Naf baana oomanahay, qalab horbaad inta ka bilaabaysaa. Maxaa jira? Looguma talagelin abuurtaada iyo naaftadan. May sidoo kale wey noloshaada waxaa loogu talagalay Allah inay hoggaansanto, sharciga siduu qabo ood samayso bay nolosha ku raaxaysan, macaansan. Ya wixii khilaafsan nolosha way dhibsan, ya nolosha way dhibsan, way karhi. Xataa qofkaas samaynaya haddaad tirahdo ka war arrintan, wuxuu leeyahay: wallaahi waxaan way xun tahay, laakiin haddii waxaad barato waa baaskaabaa la yidhi, maxaan sameeya? Waan bartay, ma dayn kara wey macnaha, waan bartay, ma dayn karo. Waxaa halka marka arrintaa Ilahay noogu sheegaya oo maxaa la muujinayaa? Bini aadamka lagu kaleeya war Ilaahay u jihayso oo addoon u noqo, markay dhibaato qabsato muxuu sameeyaa? Dhibaato markay qabsato ku timaado muxuu sameeyaa? Ilaahay buu u cararaa. Wasoo Ilaahay uu halmaansanaa, uu diidanaa ma aha. May diidmadan iyo halmaankan waa shay qalbigiisa dahaar fuulay weeye. Dhibku markuu yimaado, beenbeentii iyo wixii dahaarku way feedmahayaan, naftii waxa u soo bixi: war xaggee loo carara? War xaggee? Allah, Allah loo aadi. Ya ma garat? Waidaa goorta masa uu taabto alinsaanu insaanka durun dhibaato markay taabato, dacaa waa baryaa, rabbahu rabbigii buu baryaa, rabbigii ayuu baryaa. Alla Ilaah dhibka iga qaad, caafimaad xumaa ku dhacday, Alla Ilaah caafimaad xumada iga qaad. Jira xun baa ku dhacday, Alla Ilaah jirada iga qaad. Ilmihii baa ka jiran, Alla Ilaah ilmaha caafi. Maalkii baa kala daatay oo balaayaba, Alla Ilaah xoolahaygi ayaa siisay. Ma garat? Xabsi baa lagu xiray, lagu dulminaya, Alla Ilaahayow. Dhib markuu qabsado, ya dacaa wuu tuugi, rabbahu rabbigii buu tuugi oo baryi, muniiban isagoo u jihaysanaya Ilahay alle xaggiisa. Wixii kaloo dhanba beenbeen bay ahaayeen. Ya ma garat? Maalin baan diyaarad fuulay, nin baa isla soo fuulay. Ninka diyaaradda markuu fuulay oo intuu bilaabay, ya wuu kaga degay. Muxuu leeyahay? Baasha maarata kula degtaa, ya cabsi khalkhal dhulkii cirka dhexdeeda baasha ay habanaysaa.
Waidaa goortii masa uu taabto alinsaana insaanka durun dhibaato, dacaa waa tuugaa oo baryaa rabbahu rabbigii, muniiban isagoo u jihaysanaya ilayhi alle xaggiisa. Ya magarata, wuu jiraday, Ilaahay waxaa ballan igu haddaad caafiso inaan si dhaba kugu caabudo, aana diintaada ku dadaalo, aan ehlu khayr noqdo. Sidii ya cudurka markii laga qaadana meeshiisu ka sii miisi. Waidaa uma haddana idaa goortii khawala alla uu siiyo hu insaankaas nicmatan nicmo oo minhu alle xaggiisa ka ahaatay, nasiya waa hilmaamaa maa shaygii kaana uu ahaa yadcuu ilayhi uu ku baryatamayey, ilayhi ay ilaa kashfihi faydistiisa. Balaayadii shalay in laga faydo uu Ilaahay ka baryahayay oo dhan ba waa hilmaamaaba. Kii xadiis saxiixa Riyaad Saalixiin ku sugnaa, saddex nin baa la imtixaanay. Mid cayd buu ahaa, korkana waxa ka soo baxay bar, cudurka baraska ay dhahaan. Malag baa u yimid, haye bal Ilaahay wax weydiiso. Allah haddaan badankayga uu sida dadka caadiga ahaan lahaa, Allah maxaa intaa waaba badanka sida caadiga lagu soo celiyay, baraska laga qaaday. Haye xoolo dalbo, xoolaha qaalin geela haddaan helo bas bas bay ahaan. Ya haye qaalin geela la siiyey. Mid kale u tegey ya oo cudurkii un qaba, war bal wax sheego, yacni aslac oo qofka timaha dhab eber ay yihiin. Wuxuu yidhi tima la'aan baa dadkii la dhex mari lahaye, hadduu Ilaahay ii soo celin lahaa. Ya haye waa lagu soo celiyey. Haye wax weydiiso, wax badan ma raba buu yidhi, qaalin lo haddaan helayo waa. Haye waa la siiyey. Mid indhoola ah baa loo yimid, bal wax sheego, indhaha hadduu Ilaahay ii soo celin lahaa ayaan badnaan lahaa. Indhahaa loo soo celiyey, fag waaba isagoo kala arkahay. Haye wax sheego, ceesaan yar haddaan helo bas buu yidhi. Saddexdii nin walbaba xoolihii waa u tarmeen. Ya qofkan u imanaya malag suuro bini aadam loo soo yeelu ahaa. Kii geel baraska laga qaaday ee geela la siiyey baa yidhi, haye niyo socotaan ahay, marti baan ahay, sahayda way iga go'day, walaalow qaalin aan ku gaadhay meeshaas igu sadaqaysa maanta. Wuxuu yidhi adeer xoolaha muxuu dad badan baa isku leh, haa neef dhan igama bixi kara buu aniga. Haye intuu saa u fiiriyo wuxuu kaalay, soo ninkii baraska qabi jiray caydha ahaa maadan ahayn? Kan waa war wuxuu ku hadli karaa, war xoolahan abka abbaa u soo dhaxlay buu yidhi. Ya xoolahan abka abbaa u soo dhaxlay buu yidhi, awowgii baa iska lahaan jiray, Ilaahay baan ku baryayay sidaas Allah kugu celiyo. Kii baraska qabay sidoo kale, maxaan ku dhahday, bidaartii sidoo kale ugu jawaabay. Kii indhoolaha ahaa oo ari badan Ilaahay siiyey buu u yimid, wuxuu yidhi niyahow xoolaha wax allaale waxa ku anfacaya qaado, safarkaa wixii ku anfacaya bas, hadday 10 tahay, hadday 50 tahay, hadday qaado. Markaasuu haysta buu yidhi, waxaan kuu sheegi buu yidhi, saddex nin baa waa lagu imtixaan, labadii kale imtixaanka ku dhacday, adna maanta. Macnaha waxaan uga soo jeedaa dadkan caydha ahaa markay xoolaha heleen maxay yidhahdeen? Yaa akaabira can akaabira, abka abbaa xoolaha u soo baxeen. Nasiya waa hilmaamaa maa shaygii kaana uu ahaa yadcuu kii u baryeetama ilayhi ay ilaa kashfihi faydistiisa. Shaygii faydistiisa uu Ilaahay shalay ka baryahay waaba hilmaamaaba. Waa indhaha noloshaad ku arkaysaa qof ay ka jajaban tahay oo si un ah, ama caafimaad xaggiisa ama caydhnimo, oo uu alla Ilaahay alla Ilaahay markii wax la siiyo meeshiisuu ka sii beegi. Wa jacala wuu yeelaa lilaahi alle wuxuu yeelaa andaadan asaag. Niddi waxaa la dhahaa qofka asaaga kula. Ya xoolaad leedahay in la eg buu leeyahay, xoog baad leedahay xooggaagu kaluu leeyahay, ma garatay? Aqoon baad leedahay aqoontaada kaluu leeyahay. Marka waxaa la dhahaa niddi, hebel waa asaagiisa wey.
Wa jacala waa yeelaa lilaahi alle andaadan kuwo alle asaagu ah. Ya oo sideeba alla asaag ugu samayn? Allah cidaan ahayn oo la baryo oo laga xukun qaato ayuu dadka u samayn. Ujeeddaduna waa maxay? Liyudilla, si uu dadka uga lumiyo, can sabiilihi, jidka Ilaahay. Jacala wuu sameeyaa lilahi, alla wuxuu sameeyaa andaadan kuwa asaag la ya oo ilaahnimada alle lala siiyo, liyudilla, si dadka uga lumiyo, can sabiilihi. Sidaa xaqiiqada maadaamay tahay, qul waxaa ku tirahaa, suubanow iyo qof kastoo mu'minahow, kaas tamatac, raaxayso, bikufrika, gaalnimadaada ku raaxayso. Gaalnimadaada wado, soo laguma kari waayin? Haa, ku soco, raaxayso, laakiin waa maalmo, waa maalmo. Ma garat? Nin kasta oo Ilaahay ku kufriya oo si kasta raaxa iyo macmacaan u hela, hebel waa tegey, hebel waa tegey. Soo madaxda adduunka ma sheekooyinka ma maqashay? Ninkii waddankaas haysan jiray waa dhintay. Ya marka inta yar, intaa yar kufrigaa ku raaxaysaa leeyahay. Maxaa yeelay innaka adigu min asxaabi annaari, naarta dadkeedaa tahay. Marka nicmo kasta oy naar ka dambayso dhadhan male, dhadhan male. Innaka min asxaabi annaar. Markaasu Alla wuxuu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala dadkaa dadka ka duwan oo intay Ilaahay barteen addoonnimo buuxda siiyey oo nolosha jiif iyo gama diiday. Aman adaalika kaas miyaa khayr wanaagsan, am mise man qof huwa isaguba qaanitun taagan aanaa alleyli, qaanitun yani khuduucsan weeye, aanaa alleyli habeenka saacadihiisa ayuu Alla u khuduucsan yahay, u jajaban yahay, saajidan isagoo ah mid sujuudsan, wa qaa'iman isagoo taagan. Ya meesha dadka iska jifjifaan oo ay khurkhurinayaan, ya isaga cabsida aakhiro baa waxay ku bixisay ya inuu hurdo ladi waayo, inuu gam'i waayo. Markaasuu saddexa kacaya, markaasuu tukanaya. Marka makaasaa habboon am mise man qof huwa isaguba qaanitun khuduucsan oo alla u jajaban aanaa alleyli habeenka saacadihiisa, saajidan isagoo mid sujuudsan, wa qaa'iman isagoo mid taagan? Oo maxaa hurdada u diiday? Yaxdaru alaakhirata, aakhiro ayuu ka digtoona, ka taxadarhaya oo uu leeyahay armaad naar mudataa, armaad cadaab mudataa, armaa hoog iyo ba'dan u adkaysan karin dadkiisa aada noqotaa. War meesha ka kaca, Ilaahay bari. Markaasuu Ilaahay bari. Waa maruu sujuudsan yahay, waa maruu rukuucsan yahay, waa maruu Qur-aanka akhrinayo, tukanayo. Yaa ma garatay? Waa qiyaamuleylka weeye. Qiyaamuleylka waa nicmooyinka ugu waaweyn Ilaahay addoonka u hibeeye weeye. Meesha khalqiga kale iska qurinayaan, marka addoonku intuu kaco yaa uu Ilaahay u tukanayo, oo weliba saacadaha thuluthka dambe waa sida xadiisku sheegayo, oo Ilaahay samada u sokaysa usoo daadagaa, usoo daadegid weynkiisa u cuntanta. Markaasuu leeyahay addoommadii yaa ituugahaya, yaa ibaryahaya, yaa dembi dhaaf weydiisanhaya, yaa waxa ya. Marka dadka xilligaa taagan ya way ka ayaan badan yihiin qayrkood. Maxaan idhaahdaa, yani qiyaamuleylku waa shicaaru saalixiin, dadka saalixiinta shicaar waxaa la yidhahdaa yani shayga dadka qofka kale kaga socan. Dhakhaatiirtu markay isbitaal ku jiraan dhar gaara xidhaan, sooma? Boolisku dhar gaara xidhaan, taraafikada dhar gaara xidhaan, militarigu dhar gaaru xidhaa.
Magarat macnaha waxaa weeye, marka waa calaamad. Marka macnaha waxaa weye ninkaas qaybtaasuu ka mid yahay, macnaha saas weeye. Marka dadka saalixiinta calaamadda lagu yaqaana dadka kale kaga duwan yihiin habeenkii bay kacaan. Ma garat? Maxaa hurdadu waa wax loogu talagalay, nasashaa loogu talagalay. Ya wax maqsuud oo wax weyn ah ma aha naso. Marka aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha tilmaamaya fadliga qiyaamuleylka uu leeyahay. Marka yaxdaru alaakhirata, aakhira ayuu ka digtoon, ka taxadaraya naarta inuu muto, oo suuratu Tuurna waan kusoo maray ehlu jannada markay jannada ku jiraan ya oy sheekaysanayaan, maxay yidhahdeen? Innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin. Annaga waagii adduunka aan joognay reeraha annaga, qofku markuu dareemidda nabadda uu dareemaya u baahan tahay waa goorma? Waa markuu reerkii dadku ka dhashay uu dhex joogo oo uusan cidna ka cabsanayn. Xilligaa iyada ah annaga waa isu baqi jiray, Allah, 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 horteeda maxay noqon doontaa? Maxaa yeelay waa mustaqbal abadi ah ya oo qofka hadduu simbirraxdo waddada seego ayaan dariyo hooga. Marka yaxdaru alaakhirata, aakhiru ka taxadaraya, ka digtoon yahay. Wayarjuu raxmata rabbihi, rabbigii naxariistiina waa rajaynaya. Waa laba arrimood. Ma garat? Cabsi uu naarta ka cabsanayo, hunguriyeyn uu naxariista Ilaahay hunguriyeynayo. Ya yani shimbirku marka uu duulayo, ya yacni lugta hadday go-an tahay waxba dhiman, wuu duuli karaa. Muxuu ku duulayaa? Labada baal iyo madax. Inta hadday u fayow yihiin wuu duuli. Haddii midkood uu garbaabadii midkood uu waxaysan yahay, ma duuli karo. Hadduu madaxii go-an yahay, ma noolaan karo. Ya sidoo kale yani saddex qodob baa addoonka inuu Ilaahay si dhaba diintiisa u raaco ku bixisa: maxabatullah, Ilaahay jeclaanshihiisa, oo ah booskii shimbirka madaxiisa oo kale ah. Waxa qofka dhaqaajinaya jacayl alla u qabo waay. Labada garbaab waa cabsi uu naar ka cabsanayo iyo hunguriyeyn jannadiisa hunguriyeynayo. Ma garata? Inta addoon qofka muuminka uu nool yahay lama ogolo cabsida iyo hunguriyeynta inay kala bataan. Ma garata? Waa inay cabsida weyn tahay, hunguriga iyo damaca uu ka qabo jannada inuu helana ay weyn tahay. Waxaa la rabaa markay naftu hayso in rajada uu badiyo, rajada uu badiyo. Marka halkan labada tilmaamood marka waa la sheegay. Ya yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbihi, rabbigii naxariistiisana wuu rajaynayaa. Kaa hore waa kaa silcay. Maxaa jira? Jaahil buu ahaa. Cilmigii la rabay inuu naarta kaga badbaado wuu baal maray. Kan dambana waa mid ayaansaday oo cilmigii lagu heli lahaa naxariista Ilaahay jannada ayuu helay. Markaasaa Alla wuxuu isu kala barbardhigahayaa dadka cilmiga leh, aqoonta leh, iyo dadka aan aqoonta leh, juhalada ah, ma isku mid baa? Qul dheh: hal yastawi, ma siman yihiin, aladiina kuwa yaclamuuna cilmiga leh, wax yaqaana, iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna aan waxba garanaynin? Marka cilmiga diintu ay ka hadlayso ya waa cilmiga sharciga, diintan cilmigeeda wey. Haddii taa la waayo, nalal qurqurux badan la dhisa iyo laamiye la dhisa iyo guryo dhaadheeroo lagu raaxaysta iyo wax macnoo Alle agtiisa ka leedahay male. Ya Fircoon markii la halaagay iyo qoomkiisii maxaa la yidhi? Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariimin wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin. Badanaa oo badana intay ka tageen ya nicmooyin, beero, asendooyin, daaro, guryo qurqurux badan, waxaasoo dhan oo la haystaa Haddii la waayo guri 10-ka dabaq marka la dhiso oo ninka loo dhisaya la dhex fadhiisiiyo, waa nin waalan. Iyo ma habboon ninkaa in la daaweeyo kharashkan guriga 10-ka dabaq loogu dhisayo, iyo ma habboon in lagu soo daaweeyo, iyo in guri inta loo dhiso isagoo dhex waalan uu dhex boodboodo, iyo ma habboon. Ya dhaqanka gaalada waa maxay? Ya muuqaalka iyo halaalaca dhaldhalaalka adduunyada la weyn, ma garat? Saa darteed guryahan dabaqyada iyo diyaaradahan iyo waxyaalahaas oo dhan dadka ku dhex jira waa maxay? Hadday u dhammaatay wey mar haddii dhagaha ka go-een, waa dad laa yaclamuuna aayaddu kuway tilmaamayso, ma garat? Kuwa cilmiga la ammaanayo waa cilmiga diinta. Qofku markuu diinta uu barto, aqoon yeesho, muxuu noqonayaa? Noloshan inuu ku noolaado nolol macaan oo qabow. Markuu dhintana, yaa geerida waxaa lagu ay u dhowdahay baa yidhaahdaa nin muddo qof uu guursado sugayey oo caawa loo aqalgeynhayo, soo farxi maayo. Markuu dhimanayo jannada iyo raaxada sugaysa, yaa waxa uu ku haliilayaa maxaa kaa galay. Saa darteed cilmiga ammaanta leh ee qiimaha leh waa cilmiga ku salaysan maxay? Diinta. Haddii laga jaahil yahay, wax gacan lagu hayo male. Professor iyo PhD loo dhigay iyo jaamacad heblo lecture ka jeediyaa iyo waxaasoo dhan wax macno ku fadhida malaha. Ma garat? In ummadda diinteeda laga jeediyo oo waxaa kale cilmi aqoon looga dhigo waa ujeeddo la leeyahay oo ah in ummadda la dulaysto. Taa qabso. Laba nin baa hardamay, mid baa la legdaday. Kii la legday muxuu leeyahay? Way mar usu iga kici maysid, taan kugu dhufta haddii taan kugu dhiga haddii ya. Marka waa seebu yeelaa laba mid: inuu dilo iyo inuu sasabo oo uu yidhaahdo bal aan wada noolaano, waan kaa adkahay, waan ku gabagabaystay, waan ku dullaystay, haddana sidaas sida dameer aan kuu rarto oo ii dullaysnow. Ya oo sidee bay ku suurtageli? Xagga waxbarashada laga galaa. Ya xagga waxbarashada laga galaa. Waxbarashadu marka qaabka gaalada ay doonayaan inta wax loo baahiyo, ya dadki waxay soo baxayaan ninkii legday shalay inuu u arko nin ka sarreeya oo mudan inuu ku daydo, oo weliba uu yani u arko cizi iyo sharaf hadduu luqadiisa ku hadlo. Kuwan Ingiriisiga ku hadla sidee loo arkaa? Ya hebel ha waa mutacalim weeye, ya mutacalim weeye. Macnuhu waa maxay? Bal magaalada dhexmar ilaa Xamar ilaa waqooyi dhexmar, ya foornada rootiga lagu dubayo af Ingiriiska ku qoran, ya makhaayadda yar ee meel ku taalla, ya af Ingiriisiga ku qoran, dukaanka yar ee islaanta adeeganaysa Ingiriisi Carabi toona aqoonin, ya derbi waxa ugu qoran af Ingiriisi. Oo maxaa u baahiyey? Iyadoo sokor bay rabtaa, meeshun bay sokor ka gadani. Waxa Ingiriiska meesha ku qoran waa maxay? Waa cizi baa laga raadinaya. Waadix tusaysa. Marka waxaa weeyaan cilmiga la ammaanay waa cilmiga diinta. Waa wixii ka soo hara waxba maaha. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.